Hayo isla markaana doonayaba amaba qeybo kamid jirkeyga uu cunay. Wax yar kadib waxaa dhacay marka libaaxii in isaga laftiisa uu cabsi badanna ay ku jirtay inuu dib u yar istaagay. Meeshana ciriiri weeye oo meel xataa uu ka bixi kara mataqaanaya ma ahan. Wuu kusoo laabtay, markaasaa lugaha yuusaa oo kala ritay, wuxuuna doonayaa markaas inuu afka si fiican inuu u hanto u qabtuu doonayay. Waxaas dhacday marka wuxuu yidhi gacantayda midig yaa Ilaahay amarkii waxaan dareemay in weli tooridii ama bilaabihii inay ii xiran tahay. Tartiib baan saa intaan dhahay soo siibay caloosha, gacantan iyo dhulkan dhan waa meesha cunay, lama dhaqaajin karo. Yaa hamar ku duuxay buu dhahay, oac intuu dhaha kor u booday. Meeshan meel loo boodi karma, waa jiq dhulkii iyo asagii oo dhaawac ahaa marka horeba ku dul dhacay, ku dul nafbaxay. Marka ninkii oo dhaawac meesha jiifo iyo libaaxoo dhintay yaa iskor yaala. Marka xaalka meesha marka uu marayo yaa dadkii gurmadkaha ee soo gurmaday. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qisadii dee libaaxa iyo duurjoogta aan kaga hadlaynay weeye. Qisadan xaqiiqda waxaa way qisa aada u murugo badan oo qof kasta oo maqlay, dhegeystay, oo aad uga murugay. Marka hore aan ku wada salina xabiibka sal ly slam, allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna aan u duceyna inta xanuunsan in Ilahay caafimaad taama siiyo, inta caafimaadka qabtay inuu Ilaahay inuu u siyaadiyo. Aan galna marka qisadeenna. Qisadan waxay ka dhacday deegaanka la yiraahdo magaalada Salagle ee duleedkeeda wey, dhulka miiga ah. Ninkii qisada noo soo diray oo isagiiba nool oo joogo, laakiin nin goob joogo ah ba annaga qisada yaa noo soo gudbiye. Wuxuu yidhi meel mii ah yaan ku nooleen, hala yarna mataqanaa waan lahayn oo aada u badnayn oo irmaan ah. Xilli marka waxaan galanay wadha mataqaanaaye oo jiilaal ah oo qoraxdu aada u kulushahay oo biyihii dadka ay ku yar yihiin. Reer miigana waxay dhaansadaan hadda booyada iyo waxaan hadda la bartay. Waagii hore tugtugtan iyo booyadan iyo bigibigidan iyo waxaan ma jiri jirin, waad garanaysaana. Dadka marka waxaa loo dhaamin jiray oorta, oortaasaa loo dhaamin jiray biyaha, oortaasaa mataqaanaa reerka lagu rari jiray, iyagaasaa mataqaanaa la saari jiray maa maqasha ilmaha yararka wax jilicsan dhan oortaa qaadi jirtay. Marka wuxuu yahay hal riti oo weyn yaa reerka joogay, kaasaa reerka lagu arooraa, markii la guuriya lagu guuraa. Isagaasaa wuxuu u yahayba hanti qaali ah oo cid gooyn kartaba aysan jirin. Haddii la yidhaha maanta gaari lagu siinayaa iyo keen ritigan, wuxuu ka dooranaya ritiga, waayo wax kasta asaa uu qabanayo. Guriga intaa la eg ee meesha yaalo isagaa lagu rari, caruurta isagaa lagu rari, maqasha isagaa lagu rari, dhaanki isagaa dooni, wax oo dhanba. Iyadoo xilli kuleel ah lagu jiro oo reerkana mataqaanaa isagaas u ah gaadiid dhanba, yaa waxaa dhacday in amin galaba la waayey ritigii. War in bala war ritii xaggee ka dhacay? Waa la baadigo, waa la raadiyey, lasoo waa. Kadib marka niman baa israacay, way baadi goobeen. Amin qoraxda ay sii dhacayso, casar gaabad qoraxda ay godka sii gelayso, yaa waxaa loo tegay ritigi oo libaax cunay. Ninkii iska lahaana wuu la socdaa. Waxaa la wataa hal qori. Markii meeshii la tegey yaa ninkii wuxuu yidhi ritigayga libaaxi dilay xaaraan bay ka tahay inaan u soo aara ma ogiya inaan noqonin. Nimankii la socda waxay dhaheen maya, suurtagal maaha, xilligan waa gabaldhac, libaaxu meel fog buu ka arkay, maarta wuu soo urin, adigu ku dili, ee ka joog, berri aan kusoo kallahno oo aan raadinno. Adee ninkii way la hadleen, markii way ku qanciyeen. Habeenkii marka sidii baa looga tegey ritigi, waa la iskaga tegey.
Iyo libaaxiiba reerkii baa la tegey. Reerka haddii la tago, reer miyiga waxay leeyihiin qorye haystaan. Qoryahaasna inta badan rasaas badan ma haystaan. Booshkan iyo qasnadahan iyo waxaan tirada badan ma haystaan. Hal qasnad oo dhowr mir ku jiraan ayay haystaan. Qorigana waxaa la sameeyaa intii ay ka bixiyaan qasnada iyo waxaan oo ay duuduubaan, yaa guriga meel laga geliyaa si ay carruurta iskugu dhibaateynin. Marka markii wax dhaco, markaasaa lasoo bixiyaa, markaasaa intii la afuufo oo saliid wax la marmariyo, lakala dadaadiyo, yaa markaasaa lagu howlgalaa. Rasaas badana lama haysto. Habeenkii laiska beriyey, waagi markuu beriyey baa reerkii la xaqaado laba qori yaa laga helay. Labadii qoraa la sisifeeyo, la hagaajiyey. Kuwii baa marka labadii qori oo laba nin ay kala wataan, ninkii iyo nin kale, kii iska lahaa awrka iyo nin kale iska lahaa, muxuu ahaa, yaa israacay, iyo saddex wiiloo waranla ah. Waranla waxaa la yihahdaa kuwa aan qori wadanin la socda iyaga, haddii mid wax gaaro si u badbaadiyo. Waa israaceen. Libaaxana markuu dhibaato sameeyo ama neef cuno ama qof dhibaateeyo, inta badan bahal kaarta badan oo aqli badan oo waxaa wey aanan caadihin. Wuxuu sameeyaa si in lasoo raad qaadi wuu ogyahay. Raadka wuxuu sameeyaa marka markuu xaggaa u socdo, uu soo laaban, xaggaas usoo socon, uu isku qasi si aan aad loogu fahmin, meelaha qaar uu ka boodi si ay dadka u wareeraan. Laakiin reer miyiga iyaga laftooda waa very active. Iyaga xataa mataqaanay waa IQ-gooda aad u sarreeya, way yaqaanaan. Wuxuu yidhi subax oo dhan baan daba soconay, oon raadinay, oon raadinay, oon raadinay, oo meel kas ka fiirin. Marka meelo waxaa jiray lagu ogaan jiray oo isaga hooy u ahaa. Markuu dhibaato sameeya, muxuu sameeyaa? Meelahaas ma tegayo ilaa dhowr beri. Meesha iyada mataqana oo ka raad gadan. Adii say u raadinayeen baabahkii oo geed ku jiro ayay heleen. Marka meeqa weye? Laba nin oo laba qori wadato iyo saddex bilaa qori ah oo waranla ah. Soomaali waxaad ku garan marka askar tababaran ma ah. Way doodeen iyaga marka, anaa ku rida, anaa ka horeen, anaa ka horeen, way buuqeen, waraa ku rideen. Xabad baa lagu wada riday. Marka maxaa dhacday? Xabadii sargaf bay ku martay, wax badan ma gaarsiin. Tii kale way garab martay. Libaaxi waa booday, ma soo aadin iyaga, wuu booday, wuu cararay. Halkaa markay marayso yaa nimankii saddexdaha ee waranlahay la socda waxay dhaheen: "Bas, libaax mar haddii intay xabad ku dhacdo laga daba tago, dhibaatada way sii badan. Intay taa dhicin ka hor waa daayeen." Waa meelaha ay ragga ku kala baxaan. Marka ragga markaasoo kale iyay kala baxaan. Haddii ninkii laba xiniyooda marka ay xiniisu la soo bixi, kii kalena dee wax meesha kuma hayaba. Waxaa dhacday marka ina iyagii ay sii daayeen. Kii kale ee qoriga watay yaa wuxuu ku yahay: "Dhegeyso, libaax intaasoo maxaa laba jeer ama saddex jeer meel lagama kiciye, laga daa. Libaax daalan diridsa loo tagaa." Wuxuu yidhi: "Libaax waan dhaawacnay, mar kale aan ugaarsanna maanta naga daa." Ninka wuxuu yidhi: "May, libaaxi dhibaatada u geystay owrkayga dilay ee reerkayga mataqaanaya gabow waray ee reerkayga mataqaanaya u horseeday gaadiid la'aan, xaaraan bay ka tahay. Ilaa aan madaxiisa soo qaado oo aan dulkeena ritigi ma dhici karto." Yah, waa baxay. Marka way israaceen. Libaax baa lasii raadiyey. Intii la raadinayay yaa waxaa la ka soo daray geed kale ku dhuumanayo aad u caraysan. Indhaha markii uu saaray hal xaba iyagoo in ku ridinba, libaax waa soo booday. Marka booditaankuu soo booday yaa ninkii libaaxa waxaa lagu leeyahay inta badan wuxuu yaqaanaa qofka dadka gadaal ka riixaya ee gala leh ee waxaynayo, inta muu yaqaanaa bay kuleeyihin. Ninkii lahaa aan daba soconno oo aan dilno oo ninkii ritiga lahaa yuu dusha kaga degay qab qorigiisii iyo baal dharbaxa ah Kaga dhuftay. Markaas wuxuu ku riday, ma Ilaahay sheegi kara, xaggaasoo kale ku tuuray. Markuu qori ka tuuray yuu markaa qabsaday. Marka halkaa giirka ilaa garabka dhulkan dhan yuu saa u hantay. Ninkii la socday isagana mataqaanaa haddee qoriga kala watay, muxuu sameeyey? Waa sii daay, waa cararay. Yaa isku soo haray marka? Libaaxi iyo ninkii. Ninkii qoriga watay wuu ka cararay, nimankii hore way tageen. Marka halkan ilaa dhulkan dhan intuu qabsaday oo uu muddo hayay, yuu goonyaha saa iyo saa intuu iskaga fiiriyey ee wuxuu waayey wax halkaa ka soo agdhow. Wuu jiitay marka, wuu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday. Geed meeshan oo jiq ah yuu hoos ka gala. Marka yuu la galay, markaasuu jeenyaha yuu saarta. Yaa meesha wuxuu rabaa marka inuu cuno. Ninkaan iska kari la ahay ee geedka soon gala iga dabagelayso ninkan maaha, cid dambaba saysan ii daba kicinba, ninkan baan ka takhallusi. Halkaa markay marayso, libaaxa meeshuu ku jiro waa meel kayn oo aad u geedo badan. Weliba geedkaas isaga ah waa geed qodxiisa zaa'ida. Ya geedkii magaciisa iga maqane, waa lii sheegay geedka isaga ah, waan soo xasuusan doonaaye. Meesha iyada marka asagoo ku haysto oo ninkiina aad u dhiig baxay, libaaxan dhiiggiisa qayb ka mid uu cabay, yaa waxaa dhacday inuu libaaxi yar nastay oo uu dee nin libaax hirdhaysan wey gadaal iska eegay kolba. Ya qalaawile geedkaas soo xasuusanayay, maskaxdan yar raadinay. Geedka qalaawila la yidhahdaa uu kala hoos kasoo gelayo qalaawilaha marka oo ku hareeraysanoo aad u badan oo qodxa miiran ah yuu kula jiraa. Intuu geed kula jiray geedkii yuu ninkii marka soo naaxay. Markuu soo naaxay oo uu caadi u noqday, yaa wuxuu arkay libaaxan oo lugaha ka kala rito, saa u kor taagan oo gaara daymoona kaba geesaha iska fiirinayo, doonayo in ninkan dhammaystiro uu cuno. Jeeniga saas yuu ugu hayaa. Marka libaaxu xaggaasa ugu maqan yuu gacanta midig saa intuu yiri bahal midaha ku jirtay yuu la soo baxay. Markaasuu ka gaarsiiyo, markaasa dhag intuu halka caloosha ka siiyey yuu ka tuuray. Marka libaaxi waa booday, geed ka korreeya soo celiyey, asagoo kusoo celiyey meeshiisi. Marka wuu ku dul dhacay. Marka girrig, dhaqaaq ma jiro, caloosha banaanka taalla, korkiisuu ku nafbaxay, halkaa calooshiisa ah yuu ku dhacay, meeshu ku nafbaxay. Marka wiilashii hore ee cararay tegey oo reerkii tegey, kii dambe qori watay ka daba tegey, yaa reerkii gaarsiiyey. Marka ninkii libaax baa haystay, kii dambaa sheegi doona weliba. Reerkii baa marka soo gurmaday. Qoryo ma haystaan, halkii qori ee soo qaateen iyo dhowrkii rasaasta ahaa, arag iskuweed mahee, waa lasoo raadiyey. Intay mareen, intay mareen, intay mareen, intay mareen, Allah, intay isku heleen qoriga ninka xaggaasu yaala, bal kan noo soo qaada, qasnadiisa raadiya, waatan iyadana geliya, raadiya. Alla wuu jiitay, wuu cunay, alla baktigiisa ninka aw intuu ku dhintay, meydkiisa raadiya. Raadin baa la bilaabay. Intii la raadinayayba geed meeshana kanuu ku jiro oo ninkii lugihiis saas u taagan yihiin iyo libaax oo gadaal ninkii saa ugu soo jiifo, halkaas kaga jiifaa mogta, yay arkeen. Allah, war ugu haystaa. Asagaa marka u furiy, wuxuu yidhi: "War waan dilay, iga dulqaada, waan dilay, iga dulqaada." Cod daciif yuu ku dhahay marka: "War waan dilay, iga dulqaada." Markii bay codkii bay maqleen, way usoo dhawaadeen. Dadkii aad u cabsanay. Marka ayada meeshii waa la arkay libaax inuu meyd yahay. Dhulkii baa la qardeeyey, intii loo soo qaatay baangad iyo baakii caadiga laga dhigay, waa loo galay. Marka Laga soo rogay, isagii baa lasoo qaaday isagoo aada u dhiig baxayo. Markii dadka u imaadeen xoogaa uu joogayba wuu miir beelay oo wuu doorsoomay. Abbaar buu markaan sidii ahaa. Kadib haddana caadi buu soo noqday, soo naaxay, waa lala soo cararay. Maxaa lagu qaaday marka? Ritigii libaax hore u cunay, wax kaloo lahay mataqaanaa ma lahan, gaari lagu carari ma laha. Meesha ugu dhow waa 4 saac oo qof lagu lugeynayo inuu aado. Halkiiba marka lug intuu nin lugeeyey tegay yaa loo soo qaaday kareeto, tii baa lagu qaaday. Markaasaa kareetadii lagu keenay tuuladii. Tuuladii haddana gaari laga helay, laga sii qaaday. Intaas marka guriga markuu joogo waa la dhayo, dee dhaymadii baadiyaha ayagaa yaqaanay, libax dadku cuni jiray ayay kusii sameynayeen si dhiigga loo joojiyo. Ugu dambeyn marka ninkii sidiiba ayaa magaala loo geeyey oo lagu tabiibay, lagu daweeyey. Ninkii isaga ahaa maanta wuu joogaa, wuuna nool yahayna. Ninkii isaga ahaa maanta wuu joogaa, wuuna nool yahay. Libaaxana taas ayay isla soo mareen.